Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dallacsiinaysa ciidankii iska caabiyey weerarkii Al-Shabaab ee Awdheegle. ATMIS oo bayaan ka soo saartay shaqaaqo dhimasho sababtay oo ka dhacday xerada Xalane. Puntland oo sheegtay in ay ku raad joogto soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilkii dhakhtar lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo kaabiga ku haya deegaanka Wabxo iyo Al-Shabaab oo madaafiic ku weeraray deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa dallacsiinaysa ciidankii iska caabiyey weerarkii Al-Shabaab ee Awdheegle. Dowladda Soomaaliya ayaa mid laba darajo dallacsiinaysa askartii ka qayb qaadatay iska caabintii weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo gaaray degmada Awdheegle ayaa ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar ee ka howlgala degmada Awdheegle uga mahad celiyey sida uu sheegay jabkii ay u geysteen shabaabkii soo weeraray. Ciidanka labada guuto ka kooban ee halkan ka dagaalamay waxaan rabaa mid laba darajo in la dallacsiiyo oo liiskooda lasoo qoro. Waxaan ballan qaadaynaa in askari kasta dallacsiinta darajadiisa uu ku mushaara qaato, ayuu yidhi taliyuhu. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay Al-Shabaab saddex jeer oo ay soo weerareen Awdheegle in ay jab xoogan kala kulmeen. Wuxuu ku ammaanay askarta in ay sameeyeen nafurnimo iyo in ay cadowgooda tusaan awoodda ciidanka. Ciidanka ku sugan Awdheegle ayaa Axaddii iska caabiyey weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, waxayna ku guuleysteen in ay dilaan in ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab, sida ay dowladdu sheegtay.